Fiiri, Waa haddii waddankan free speech ka jiro, Donald Trump keliya mataqaanaa ka faa'iiday, ka qaatay wuxuu rabuu dhahaa.
Diintooda qabata ma laha.
Kuwan kale protocol iyo way iscelcelinayaan maanta o dhan, saan u ekaaw iyo saan u hadal iyo hadalkan yaa lagaa maqlin iyo ee isdhahayaan. Isaga boqolaal shay uu maalin walba sameeya, cid ku dhihi karta free speechku ka faa'iidaysanaya.
Idriso, waxaa loogu talagalay saas ma brother, waxaa loogu talagalay asaga mataqaanaa waa sheekada dhan ba waxa la qorsheeyay waa saas in asaga wuxuu rabo dhaho, gadaalna laga saxo sheekada, gadaalna laga seexiyo, ma fahamtay? Sheekada dhan baba ninka waxa loo doortay inuu asaga moogtahay qalbigood waxa ku jiro anay hadli karin buu u hadlaa, moogtahay ninkan asaga Trump. Marka isagaa hadli, isagaa wuxuu sheegay, kadibna ayagaa gadaal ka hadda ninkan la dili jiray, ma xasuustaa Alex Pretti ninkii la dilay? Markuu asaga wuxuu rabo sheegay, wuxuu dib ugu laabtay markaana uu dib isu guray. Haddee nimankii dhannaa oo waxaa jira mogta waddankan nimanka weliba special Republicaanka wax lama taabtaan agtooda ah mogta muqadaska ah waxaa ka mid ah Second Amendmentiga mogta.
Bere video oo waxaa jira slow motion laga suubiye, wiilka la dilay biskooladda markii laga soo saaray meesha ugu jirtay, ninkii ka soo saaray ayaa wuxuu suubiyey gacantu ugu qalqalsanaayo biskooladiisii buriday, ma garatay? Raggii asaga ku hereersanaa warka waxay suubiye mid walba gacantii uga fakatay, 10 miya camal ay ku dhufteen, mid walba u qalqalo uu ku dhuftay biskooladda. Wuxuu u maleeyay ninkii jiifay inuu riday, markaas ay kulligood wada rideen, laakiin biskooladii waxaa riday ninkii sii cararayo, askarigii beena askari beenaalihii.
Ninkii oo
Halgan, maasha Allah. Update baan hayaa walaalaha. Xalay mooyaane habeen hore wiil baan soo qaadnay. ICE baa kaxaysay, US passport buu ahaa. Halkan kusoo diray linkiga, fiiri textigaga, fiiri ustaad, insha Allah luqaga fiiri. Hennepin County US passport bay haayeen. Habeen wiil baan soo kaxaynay oo Walmartiga iiga Minnesota lagu tuuray. 10 cab oo gaadhiga ICE baa xafada timaaday. Wuxuu ku jiray wiilashii waxaa lagu xukumay, ICE buu ku tuuray, ICE buu qaababkaas ku tuuray. Waxay ku xukumeen federaalka, waxay ku xukumeen in wiilkan uu dhagax ahaan soo tuuray ku xukumeen. Website-ka wuu ku jira hadda. Ragga ma usoo diray luuqan usoo diray halgan. Wiilkan soo kaxaynay, nabar bay gaadhsiiyeen, telefonka bay ka qaadeen, dibay haddana u xidheen, haddana bay u xidheen. Marka arrintu hadda ma sahlano, qofka sharciga habaa hadda la qabanaya hadda. Walaalaha waxaan dhihi lahaa jeebka ha lagu sito sharciga. Ilaah subxana watacaala sharkiga ha naga qabto. Maxaa cashir laga baranaya halka waa su-aal. Maxaa cashir laga baranaya waa su-aal. Waxaa cashir laga baranayaa waxa weeyaan telefonka lagaa qaadayo, maxaa lagaaga qaaday waa su-aal. Waa inaad ogaato maxaa telefonka lagaga qaaday. Wiilka namarka la gaadhsiiyey, kolley waa lagu xukumi doonaa, lawyer baa loo qabanaya hadda. Beri baan subaxan booqanaynaa wiilasha hadda la qabtay, beri baan subaxan booqanaynaa. Marka intaasaa rabaa inaan idinka dabageeyo.
No, waxaa rabay inaan ku weydiiyo arrin waxaa wata immigration ah.
Ku socdo.
Dacwa nala xareeyay kow dheh. 2024 bisha sagaalaada la xareeyay. 3 bilood markay xareysneede approve may soo dhigeen, waxay dhaheen wayna soo gaartay dacwadiina. Hooyadeenana waa citizen waaye. Ilaa up to now-ne maxaa la dhihi jiray jawaab kale kama hayno. Maxaan dhihi karnaa marka?
24 miyaas mise 25 kii?
25kii bishii sagaalaad ee.
Hadda waxaa laga joogaa dhowr bilood.
Haa.
Haddee waqti badan maba xareysnee.
Hmm? Waqti badan maxay u xareysnaa weyde 2024 bishii sagaalaad. Haddana maxaan ku jirnaa?
Okay, 24 ka waa marka sanad iyo waxaa hadda ay xareysan tahay October, November, December.
Sanad iyo couple months.
Sanad.
Appeal ma la sameeyey?
Waa hal sano iyo bilo.
Ustaad, weydii bal.
Sanad iyo 4 bilood.
Appeal ma la sameeyey?
Xagee aadi gabadhi?
Fiiri.
Jirtaan maleen.
Idriisow, dadka waxa u sheegtaa haddii qofku dacwo uu xareeyo sanad sanad iyo bilo nase maarar wax dhiba mala dee. Maxaa ka micnaa Idriisow, adigoo waa ogtee.
Dacwada markii laba sano iyo saddex Haa, markay dacwadu 3 sano qaadato ama 2 sano qaadato iyo bilo ala soo jawaabaa, laakiin qof sanad iyo maxaa ka micnaa?
Ah, may sanad sanad iyo sanad iyo 3 bilood hadda waa wax yar waaye, weli waa yar tahay.
Waxa saxo maaha sanad iyo laba laba gaari.
Niyo Ifraaxay, dhibka jira ma garanay.
Ifraax, NVC ma loo diray waa su'aala, ma loo diray waa su'aala. Waxaa su'aala, NVC ma loo diray? Statuska ma isbedelay? Tarka nambarka la siiyey ma isbedeleen? Kiska qof mataqaanaa ma isbedelay? Waa la socota, wax walba iska gal maaha. Waxyaala appealku mataqaanaa qof mataqaanaa waxa waa la diidi karaa, wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo mataqaanaa appeal, qofka xaq buu leeyahay. Waxaas markaa waa la xareeyey maanta, haddana markiiba lama aqbalayo, isma keenayso. At least 2 years, maximum 2 years bay qaadataa, warqad bay qaadataa. Marka haddii qofka loo diray NVC, ana xareeyey kiiska NVC, haddii lagu dirin natiijadaada weli wax ma aha. NVC waa national visa center weeye, waa qofka dibadda ka iman weeye. Qofka gudaha ka imanaya yani waxa weeye wax ma lagu diray? Appealkii ma samaysay? Mataqaanaa yani shuruud ma lagugu xidhay? Warqad mataqaanaa ma lagu diray? Bastamkii ma lagu weydiiyey? Su-aalo badan baa ka imanaya. Marka iska markaaba ma aha waan qofkii waan u xareeyey, laakiin shuruudaha la isku xidhaa. Marka shuruudihii ma la weydiiyey?
Aad aad iyo aad.
Appeal ma xareysay? Marka attorneygu macala fiiri, attorneygu lacag buu qaataa. Darisa wax niman garanaya cadaana aan saaxiib nahay, immigration ku shaqeeya. Marka $100 buu kaa qaadanaya oo fee ah, isaga wuuna u shaqeeyaa, fiiri, wuuna u shaqeeyaa immigrationka, hoosna lacag buu ka qaataa. Can you believe that? Ka sheekee, waa nin cadaan ah.
Agabso, the bigger question hadda la weydiinayo qofku wuxuu yahay ma garanay.
Ustaad.
Basaboor oo Soomaali ma wadataa mise basaboor Kenyan? Basaboorkee wadataa waddanka oo lagugu buuxiyey?
Waa su-aal, haa, tan waa su-aal, haa, waa su-aal.
Gabadha waatana way soo laabataan u malaynay. Balaa laba kaana basaboor baa wadataa?
May, baasaboor ma wadano, waxaa haysanaa dhalasho Kenyaane. So age-keena ayaa
Basaboor.
Sukiiskiina meel fiican buu marayaa. Sug, haddaaba Kenya haysatay, maasha Allah waa.
Qaxootinima lagu xareey base Kenyaan ahaan?
May, Kenyaan ahaan, Kenya jooga.
Waa fiican tahay, Kenya haddaba saameynaysa arrintan.
Waa fiican tahay.
Marka
Iska dulqaata.
In citizenka waraaqda maamada loo diray oo ay heleen iyo inayna helin wuu ogaan karaa ma number one. Number two, 2018 kii ilaa hadda waa imise? Waa almost 7 sano waa.
Ah, 7 year waay.
Marka 7 year waxaa waaye dhaqdhaqaaq badan ma jirin. Haddii every 2 months, 3 months aad la hadli lahaydeen ama waxba idinka rabnaa bay dhihi lahaayeen, because waxayna ku xidhan tahay center ku yaalla. Ma idiin sheegay? Ma California yaalla, ma Virginia yaalla, wax noocaas ma idiin sheegay?
California.
California, okay.
Yeah.
Waana almost 7 years waay hadda, soo ma?
Almost 7 year waaye, laakiin da'diisa saas waa, yes, 7 year.
Okay, waxaan kugula talin lahaa ninka kuu xareeya ku laabo, waraaq ma la diraayo, ha la hadlo maamada, inta u tagto ha lala hadlo, ha loo sheego inta ay sugayeen. Haddii aad wax naga rabtaana diyaar baan u nahay iyo caddaymo, haddii kalena processka noo dhaqaajiya ha la dhaho, insha Allahu tacaala.
Okay.
Waana idin salaam.
Hal xabaan kugu darayaa markaan kaa iloobay. Mar baan hadda la xiriirnay, one year before aan la xiriirnay oo waa, haa, may maqlaysaa walaale?
Haye, waayo, go ahead.
Yaa, one year before aan la xiriirnay. Marka waxay dhaheen markaan wacnay peace centerka, markaan wacnay immigrationka, waxay dhaheen customer serviceka ayaa noola hadlay. Marka magaca iyo informationka oo naga qaatay. Marka annaga muhiimadda aan u wacnaa waxay tahay citizen baa noqonay xilligaas, intaasna waan sugayna. Marka already waxay dhaheen hadda wax ninkaaga baahan yahay ma jiraan. Waa kaasaa, laakiin waxaa customerka le waa taleefanka naga qabtay.
No, okay, talada saan kuu sheegay ku noqnoqo, ninka ku noqo kuu xareeyey, maamada ha loo waco every 2 months ha wacdo, insha Allahu tacaala.
Haye, anaa announce garaynayo. Shariif, waa mahadsan tahay.
Walaa, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, insha Allah.
Locationkaaga Salaamatullaah. Shariifka wuxuu joogaa mallka 24-ka. Taleefankiisa qorta qofka u baahan.
Ii qor walaal.
6 651 two seven one
Guys, one second.
27.
4443.
651, ku soo celi, 651.
271 4443. Hoosaa laidinkugu soo qoray, wuuna soo laalaaban doonaa insha Allah. Dadkii lasoo qaban waaye wuu soo laalaaban doonaa qofka, laakiin markuu waqtiga ka dhammaado lama dhibo.
Marka saa ula socda. Ifraaxa joogto, iyadana khabiir kale ah oo maarata idinkaga jawaabayso. Ku socda, dadkaan soo qabanayna. Bismillaah. Big Starow, Big Starow, Big Starow.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Maasha Allah, Shariifka hal su-aalan baan weydiin lahaa idinkoo raalliga ah.
Ku Soco, ku soco.
Ba Shariifow walaal, laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa waddanka yimi, waa kala bah, laba aabbay kala wateen, kadibna walaalay haayeen. Oo Maraykanka markay yimaadeen oo waxay sameeyeen, nin walba aabbihii magaciisa ayuu qortay. Waxayna yimaadeen 2010-kii. Mid uu qaatay sharci oo baasaboorkii uu qaatay, midna qaadan. Magacii markuu qaatay wiilkii weynaa, aabihii kii kala damcay magacii aabihii inuu qaato. Kadibna dowladdii ayaa u timi oo weydiisoo tiri, "Reasonkaad magaca adna u bedelatay, adna u bedelatay waa maxay?" Kii dambe ayaa waxaa loo diray fingerprint iyo DNA. Labadoodiina way isku walaalay noqdeen. Marka bal arrinta maxay noqonaysaa? Haddana emailada ay wateen intayan iman Maraykanka, nin walba email baa USCIS ay ka haysay oo loogu soo diray.
Waa fahnay, okay.
Oo ama IOM ha noqoto ama GPA ha noqoto ama USCIS ha noqoto, qof walba email gaara ayaa loogu soo dirayay.
Maasha Allah. Waa fahnay, sax.
Marka labadoodii baa markaa kani markuu qaatay, kii kalaa dacwooday oo wuxuu yidhi, "Haddii markii horeba aad fingerprint iga qaadeen oo aan walaalkay iyo familigaygii aan isu soo raacnay, magacyada emailka waad naga wada hayseen." Isna email buu watay, anna email baan watay. Marka maxay noqon?
Diyaar.
Waana ka baxay.
Okay. Aye, Ifraax shariifadda.
Walaal, hadda wiilku wuxuu sheegaba ma fahmin anigu. Markii hore wiilashu waa isla dhasheen muu dhahay? Macnaha waa isla socdeenoo laba aabbaana wada dhalay dheheen miyuu?
Ma isku hooyay ahaayeen, laakiin waa isku DNA.
Dhinaca hooyada anaga looga qaada mise dhinaca aabbaha markii dambe?
Dee dhinaca hooyada iyo dhinaca aabahu kulleyba DNA du mid bay kula badan tahay.
Labadiiba markii looga qaaday, marka yaa looga qaaday? Ma dhinaca aabbaha looga qaaday, ma dhinaca hooyaa looga qaaday? Xaggey ka iskuga yeesheen, dhinacee?
I think immigrationka khaladkaa sameeyey ayaan u malaynayaa.
Haddii
Adoo dhankee iska lahaayeen? Ma isku hooyo ahayn, ma isku aabi ahayn?
Ma isku hooyay ahaayeen.
Markii dambena isku aabbay noqdeen?
Maya, dee laba aabe waxba iyaguna may kala weyneyn. DNA-gii wuu iskeenay, laakiin magacii kani markuu bedelay oo aabihii
Keyskan waa case culus weeye. Keyskan waa case aad u culus weeye.
Aabihii kani wuu sheegtay, kana aabihii ayuu sheegtay. Markaa furihii baa laga qaaday, background check baa loo diray, waa la baadhay. Kadibna labada wiilkii ugu dambeeyey wax walba markuu ku baasay, ku guulaystay, shahaadadii dhaarta la marin lahaa ee uu qaadan lahaa certificate-ka